Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in sorokac dhanka khudradda cagaaran laga dareemayo suuqyada magaaladaasi, sida ay ku soo waramayso wakiil wareedka Royal TV, Xabaluul Aadan.
Sare u kac weyn oo dhinaca khudaarta ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga ee suuqa khudaarta. Sare u kaca iyo qiimo kororka ku yimid sicirka khudaarta ee suuqyada magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkan la dareemayay, iyadoona arrintaas ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga suuqa, gaar ahaan dadka danta yar oo si weyn wax uga iibsada suuqa. Sidoo kale, qiimaha sare u kaca ee khudaarta suuqyada ayaa saameyn ku yeelatay ganacsatada oo nolol maalmeedkooda ka hela ganacsiga khudaarta, waxayna sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta in la dareemay sare u kac aad u ballaaran.
Qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay. Sarkac weyn ku yimid. Basasha hadda waxay sarkaceeda ay noqotay. Basha cadayda waxaan ku gadi jirnay kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000. Basartii barbaroonigana beeralayda waxaa ugu qaadi jirnay 4000, maantana beeralayda waxaa looga qaadanaa 10,000.
Aad iyo aad, iyadoo qiimaheedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, dhulkiiyo biyihii oo yaraaday oo beerihii oo qallalay, markii biyihii lagu waraabiyey biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay lagu waraabiyey biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay. Biyo yaraanta ay ku yeelatay macnaha waa isbeddel baa iyadii ku yimid, macnaha waa iyadii qaali bay noqotay, qiimihii qaali bay noqotay. Xilligan waa xilli biyihii ay aad u yaraadeen.
Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas wallaahi dalagyada waa kuwa ugu badan oo asaasiga, sida waxa weeye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waa waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay dadka, maadaama abaar laga baqa. Waxaa aad loo tabcay balka iyo maaragtay waxyaabaha xoolaha caawin kara. Marka waxyaabahaasaa tabaca ugu badanna kuwaasa hadda ah.
Xaawluulaadan, Royal TV, Beledweyne.